Halkan waa Tilmaan TV, kheerta qadarinta qiimaha mudan ka soo gudbinayna wararkii ugu dambeeyey. Wararka naga soo gaaraya kililka Amxaarada, magaalada Bahardar, ayaa waxay sheegayaan in Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar uu saaka ka qayb galay ardada jaamacadda ka qalin jebinaysa jaamacadda Bahardar ee kililka Amxaarada. Madaxweynaha iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ilaa 100 ruux gaaraya ayaa shalay waxay ka degeen caasimadda kililka Amxaarada, Bahardar, halkaasoo lagu soo dhoweeyey. Saano shalay idinku sheegnay, madaxweynuhu wuxuu ka qayb gelayay qalinjebinta jaamacadda ardayda iyo calaamasaarka madaxweynaha cusub ee kililka Amxaarada. Dad badan ayaa waxay isweydiinayaan sababta kaliftay madaxweynuhu uu ka qayb galo, halkaana safar uga aado inuu ka qayb galo qalinjebinta ardada jaamacadda Bahardar ee qowmiyadda Amxaarada. Saad la socotiin, madaxweynaha Mustafa Cumar wuxuu ka mid yahay maamulka jaamacadda Jigjiga. Wararka waxay nagu soo gaarayaan in jaamacadda Jigjiga ay u dirtay invitation ama casumaad inuu madaxweynuhu kasoo qayb galo ardadii sanadkan ka qalin jebinaysa jaamacadda Jigjiga ee Soomaaliyeed, madaxweynuhuna uu diiday inuu kasoo qayb galo. Haddaba dadku waxay isweydiinayaan sababta uu safarka dheer u galay ee qowmiyadda Amxaarada ardaydeeda uga qayb galay qalinjebintooda. Dad badan ayaa waxay saluugayaan madaxweynaha xidhiirka hoose uu la leeyahay qowmiyadda Amxaarada. Wararkaasi oo idinka soo gudbinayna Tilmaan TV